Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii jiray muxuu yidhi: haddii aad talisid oo lagu diido in la jabo ma jecesh? Ee waa haa. Cabdiraxmaan weyn la talinay, la talinay, la talinay, la talinay, ayna maqli waaye. War dadkan iska qabo, war dadkanu uma arkaan shaqadan inay shaqo qaran tahay, inay dowlad tahay. War adeerow, abaalkuuguma hayaan. Waxay u haystaan meeshan inay leeyihiin, meesha waxay u haystaan inuu Muuse qoray, meesha waxay ina dhegeysan waaye. Waad aragteen warqadda, waraaqaha dowladda wareegaya suuqa, warqadda ka hadlaysa shaqaalaha ah ee bahalkii gaadiidka iyo guryeenta ka soo baxday ee madaxtooyada loo qoray ee suuqa wareegaysa. Kuwii dee kuwii u haystay waddankan inuu Muuse iyagu waa dad qabyaalad lagu qoray, waa dad qabyaalad lagu qoray. Marka waxay taagan yihiin adeerkay baan u hiilinayna, umaba haystaanba in qaran loo dhaariyey, qaran u shaqaynayaan. Cabdiraxmaanna wayn la hadalnay, waa diiday. Marka iyaga waxaan leeyahay laba qodob weeyaan. Qodobka hore waa kaa. Iyaga waxaan leeyahay qolyaha waa rurtiinne meeshan Muuse idin qoray, qaran ooma shaqaynaysaan, Muuse u shaqaynayseen. Waraaqaha dabadda usoo saara, soo daadiya, ila nadiidiye, soo daadiya, soo daadiya, fashiliya Cabdiraxmaan, abaalkiisa siiya. Warqaddu waxay leedahay, ninkii arkay baa arkay, Facebook meel walba way taallaa. Warqaddu waxay leedahay, horta maalmihii Muuse loo sheegay laga guulaystay ayaa wuxuu sameeyey wasaarad kasta oo ay reer ku fadhiyo 500 ama 700. Iminka maaliyadoo kale waxaa la qoray 800 oo qof. Arrimihii gudaha waxaa la qoray 700 oo qof. Qorsheyntaasaa ugu yeerada 580. Wasaaradda markaa waxay ka codsatay madaxtooyada, waxay yidhaahdeen: war shaqaalahan annagu haynaa payroll ku jira waa 50 qof, 580 bilaa aan payroll ku jirna waa jiraa, maxaan samaynaa? Dee kan xumee xogeeyaa lagu sheegaye Mister Ila Garode aan idiin sheegi jiray ayaa malaa madaxweynuhu u xilsaaruu yidhi u celiyo, wax tiraahdaa war ina dhaafiya, yaan la odhanin reerkii baa la eriyey, wuxuun sameeye. Deetana wuxuu yidhi war iska qoro bal wuxuun sameeye. Deetana nimankii shaqada la qoray ee meesha waxaa loo sameynaya, Muuse u sameynaya, wasaarad kasta ugu sameeyey in wasaarad kasta hadhow la yidhaahdo haa, reer baa la beegsanaya, reeraha wasaaradihii laga wada eriyey. Hadda waa dad markii xilka laga helay doorashada la wada qorqoro, lasii buuxbuuxiyo, meesha lasii geliyo faylka uun, payrollka laakiin kumay jirin. Fahma gameka la ciyaaraya. Anigu qodobka kooda waa taa, waxaa ku dheeran maayo. Waxaan leeyahay war soo wada, soo wada, soo wada, fashiliya, wasaarad kasta waraaqaheeda keena, ilaa abaalkiisa caynkaas ah. Eredha waxaan leeyahay humble baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, nin isku wad le baa tahay, bartaa kaga hay adiguna, cidna ha bedelin, ololahaagaa ku jir. Iyagaa ku doortay, iyagaa kursiga ku saaray, inta in kalena cusubna ugu dar adigana taasaa ku leena maanta. Laakiin cidla lagu dhigo ayaan eegi doonaa, waa ku sugaynaa. Iminkana waxaaba la sheegayaa Muuse Bixi inuu kontaraad ka soo qaatay Xamar oo ciidamo la keenaya Laascaanood oo Turkishkiyo Gadar iyo Sacuudigu bixinayaan, xaggana galbeedkana Muuse abaabulka wado iyo qas. Iminkana taasaaba la sheegayaa. Sug sug, waa lagu fashilin doonaa. Na maqli weydo, war saraakiishan iska bedel, war meeshan ciidan keenso, war wax keenso, war waba diidda madaxadayg ha kaa saarto. Taasaan leeyahay. Waxaa ii soo hadhay magaado. Waxay ku dul qoreen boqorka magaado, boqorka magaado iyo boqorka xabuusho. Waryaareen Habara Walay, Habara Walay wayna wereeriyeen. Maalin dhinacna kaaga imanayaan, maalin dhinacna kaaga imanayaan. Maalin waxaan nahay magaado, maalin waxaan nahay Irir Samaale, maalin waxaan nahay Shaxaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed, maalin waxaan nahay maxay haytay Abagaadha, maalin waxaan nahay Carab, maalin waxaan nahay shaydaan. Habara Walay waadna wereeriseen wallahi, ciddiidii daba gashaa waad ku wereereysa. Waxaan malanaya odagana xilka wuxuu idinka bedeli waayey, waad wereeriseen. Annaga sidaad wereerisada noogu xidheen ood maalinba Abagaadhaa iyo Ugudha iyo Bidhaa noogu xidheen ayaad odagana waxaad ka dhaadhiciseen humble baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, shan kalaa sanaan ku dooranayna, ololaha gal, kaalay Gabiila ku geenna, Maxamed Amiin iskugu soo sawir, kaalay waxaan samee, kaalay. Odaygina way wereeriyey. Habara way waadna wereeriseene, gacan baan idinla tagnaa sidana wax ka badana. Inta kale xabuushadan iyo waxaanaad sheegaysaan, Habara Walay bilaa abaal baa tiine. Haddaan Habar Jeclo halkaa fadhiyin, Habar Jeclo magaada magaadayda kaga dhigtay, haddaan halkaa fadhiyin dagaalkii Laascaanood ee laydin soo jebiyey, Habara Jeclo haddaana naf iyo maal hurin oona ina difaacin oo xoolaheedii iyo maalkeedii inta hubka iibsatay ina difaacin, inta ilaa Hargeysa lasoo socdo Ayaa Muuse laga qaadan lahaa, halkaa lala mari lahaa. Ila deegaanka iyaga joogi maayaan, kuma dhacaan Hargeysa iyo Burco sii joogaan iyo baalkii, waan iska celinaynaa. Waa kow. Qodobka labaad, haddaanan Habar Jecelo joogin, Garxajis markuu buurta koray maanta Hargeysa gacanta iyagaa ku haysan lahaa, waana lagu kala tegi lahaa, dagaal sokeeya dhici lahaa. Laakiin Habar Jeclaa yimi oo ina kala badbaadiyey oo yidhaha inaga duminina, war talo noo qabsooma, loo qabsooma. Laakiin Muuse teelamuu dhigan, idina maydan qaban. Laba qodob halkaa ma iga haysaan? Haddaanan xabuusha jirin, daarahaa dhaadheera Hargeysa ku jira qurxinaya ee weliba daantiina camire lagama dhisteen. Hargeysa sabama qurux badnaateen, daaraha dhaadheer kama dhisnaadeen. Haddaanan xabuusha jirin, hoteeladan cadcad iyo guryahan cadcad ee labalabada dabaqa, saddex saddex dabaqa ee daantiina ku yaalla, Jigjiga-yar ku yaalla, 150 ku yaalla, meel ku yaalla, ila idinku carshaan baad ku jirtaan, jiigada ku jirtaan, lacag ma haysataan, waa afkiina waa huur, waad hafaantaane, kamay dhisnaadeen. Haddaanan habar xabuusha jirin, dhulalka ladinkama iibsadeen, xaafadiinuna may fideen. Xabuusha hoteelada ugu cadcad ee daantiina wada leh, xabuusha daaraha ugu cadcad ee ugu weyna labada dabaqa xabuushaa leh, waan ognahay. Xabuushaa guryaha idinka kiraysata, waan ognahay. Xabuusho lacagtaad ka hesheen baad guryihii ku dhisateen, waan idin ognahay. Waar ma idinla tahay inaydan tolkaa inagu dirin? Tolkaas si kasta waynoo kala badbaadiyeene, Hargeysana way camireene, idina waad ka lacagaysateen. Ma idinla tahay inaad tolkaa inoo daysaan? Haddaanan Habar Jecla jirin, faataadhugta iyo bukbukda iyo waxa aad hayseen oo aad dhowr iyo 30 sano nagu haysateen naguma idin samayseen. Maantaba idinkaa keliga ah maad wax samaysaan. War adeeru, maad inaga daysaan xabuushadan iyo magaadana iyo ficiiskan iyo futuudkan? Somaliland baa ina wada deeqdee, annagiina na wareerise, odayganna wareeriso oo wareerisaad ku xidheen oo olole iyo balaayaad geliseene. Ma idinla tahay nimankaa tolka ee libaaxyada ah eenu ku fadhino ku ladayno inaan daysanno? Ma idinla tahay Samaroon Siciidkaa inala fadhiya ee halkaa fadhiyaad maalinba leedihiin Shaxaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed baana inayn dayno? War Habara walay, war ilmaad rayaala, Anwar Ayaanlow, Anwar Ayaanlow, na wareerisee, maad naga fadhiisataan? Warinaar maxaan idinku samaynaa? Dhowr iyo 30 sanaadna xukunteen, aad haysateen, aad waxaad doontaad samaysateen, oo aad jeegaan noo samaysateen, oo wax na soo weerarteen, oo war adeero, maad ilmaad rayaalo maad fadhiisataan haddaba na wareerisee? Anagu yaabnaybe. War waxaan idin hayaa maxay tahay? Waxaan idin hayaa, ilmaad rayaal, haddaad xil laga dhargeeyo iyo haddii xoolo laga dhargeeyaba, dhowr iyo 30 sanaad kuraastaa ku fadhideen. Xoole haddii laga dhargeeyana, dhowr iyo 30 sanaad cashuurihii Burco oo bari intaad soo qaateen Berberana geysateen, tii Hargeysana galbeed geysateen. Cudur iyo kaliya fadhiisad iyo wadna xanuun iyo dhiigkar iyo blood pressure iyo waad ku madhateen oo idinkoo 30 jir, 4 jira wada dhimateene. War inaad irmaad inaga daysaan mise gacan baan idin qaadnaa dee? Sidana si maahee, na wareeriso, waadna wareeriseene. War maad rayaalow, inaga daaya qabiiladan faraha badan leh. Odaygiina waad wareerisanoo Shixshaxaaqna waxaad ka dhigteen nin bilaa aabba ah. Maalinba gidaar baad ku dhejinaysaan, maalinba meel baad ku nuuradaynaysaa, maalinba meel waad war waddankii waad wareeriseen. Niman yahow, waa af wixiinu waa af. Wallahi waxaan ka jeclaan lahaa, Habara walay, waxaan ka jeclaan lahaa idinkoo intaad quri qaadataan waxaad suuqayo wax dilay, taasaa dhaami lahayd. Intaad maalin walba odaygan magaciisa bedelaysaan, inayada bisanaysaan, Cabdiraxmaan Ceerana u wereerinaysaan, ood maalin walba leedin waan ku dooranaynaa, naftii ka saarteen, isaguna ololu ku jiraa. Maalintuu kursiga fuulay ololuhu galay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War ilma adeerayaalow, haddan idin wadaa maxay tahay? Iminkadaa laftirkeeda xitaa Xamar baad wadataan, waan idin oga. Anigu diintiinaan aqaanaa, fartiinaan aqaanaa, layn baa ku xidhateen. Xamar baad doonaysaan inaad tirahdaan halkan annaga xilna siiya, annaga waxana siiya, annaga huhaa pu. War wax badsho, wax beel bay dhashaaye. Ilmaad rayaalo, maad daysaan oo waddanka ka fadhiisataan mise haddiinni baa dhammaato? Waxay gaadho waqtigii. Waxaan maqli jiray Yuhuudda yowmal qiyaamaha waa la eryanaya, waa la iskugu tegaya, dhagax iyo dhirtaa sheegaysa. Wallah waxaan ka baqanaya inaad Yuhuud noqotaan oo dhirta iyo dhagax idin sheego oo meelaad jaan iyo cidhib dhigtaan. Annagu weliba dhegweyn baa nooga dulqaad midho baa noo qola Habar Jeclaa oo Somaliland laga marin. Iminka Habar Jecladana haysataan, Maxamuud annaga noo hiilinayso, wallaahi inaan noo hiilinayn. Somaliland bay jecel yihiin, ka difaacayaan. Markii hore aad ku fadhideenna annaga waatayna karbaashi jireen, Somaliland bay difaacayeen markaana. Waryaaran Habar Jeclenteena